Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Waxaa inoo socda casharadeen imtixaana ahaa aan ku baranaynay crypto exchange, gaar ahaan exchange la yiraahdo MEXC. Haddii aadan weli samaysan, fadlan soo daawo muuqaalada hore ee channelka ku jiro. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida lacagta loogu soo shubto, sida $1 loogu soo shubto exchangegan MEXC. $1 crypto ma lagu shubi karaa? Su-aasheedana halkan uga jawaabay. Haa, haddaan kusoo shubanaya. Okay, sidee lacag loogu soo shubtaa? Marka laba qaabaa lacag loogu soo shubtaa. Qaab waxaa waaye by ID, ayadoo la isticmaalayo ID-ga. Qaabna waxaa waaye by address, ayadoo address la isticmaalayo. Okay, taas ila faham. Marka ID marka waa kana ID. Qaabka ID-gan ku tusaa kooda hore. Marka halkan joogto exchange-ga, wejiga hore aad joogto, halkaas profile-kaa tag, meeshaas madaxaa tag. Okay, markaad tagto halkan maxaa ka aragtaa? Halkan maxaa ka aragtaa? UID 704 32 949. Copy aa leedahay. Okay, ID-ga marka yaa wax isugu diri karo? ID-ga rule uu leeyahay. Waxa wax isugu diri kale keliya laba qof oo same exchange isticmaalayo ama laba qof oo hal exchange isku mid isticmaalayo. Tusaale, ani waxa isticmaalaya MEXC, adna wax isticmaalaya MEXC, waa isugu diri karnaa. Laakiin anoo MEXC isticmaalayo, adoo Binance isticmaalaysid, ma isugu diri karnaa? Maya. Haddii exchange-yadu ay kala duwanaadaan, ID laguma diri karo, lacagta waa kaa qaldanme. Haddaa kuu sheegaya, hadhow lacagtiisa kaa qaldanmin. Bybit iyo MEXC ID wax ma lagu diri karaa? Maya. Marka ID-ga waa inay exchange-yadu same ahaadaan. Marka halkaasaa ku dhifanaysaa, copy aa leedahay. Ma fahanti? Meesha shirtaa ku dhufanaysaa. Ana marka haddaan ku dhaho ID-gaaga iisoo dir, micnaheedu waxay ka dhigan tahay nambarkaas iisoo dir, kadibna lacagta saasaa kugu soo shubaa. Taas waa isla fahan. Tan kale waxay tahay by address. Address maxaa la yirahdaa? Marka waxaad tegaysaa meeshan wallet ay ku qoranta ama halkan deposit oo ku dhufan kartaa sida caadiga, laakiin wallet ku dhufo. Marka wallet ku dhufato, halkan waxaa arkaysaa deposit ama wejiga horaaba ka arkay deposit deh. Markaa deposit dhahdo, intaan oo shaaya lagu diraa. Ma fahanti? Intaan maxay keliya? Marka tan on chain deposit waa in crypto qof uu kusoo diraa. Ma fahanti? Tan waa B2B, waa in sariflayaal meesha ku dhex jiro aad yacni la tacaamushaa oo xoogaa ayadana adag tahay. Tan maxaa? Buy crypto, waa ina adiga Mastercardkaaga ama PayPalkaaga ama kaarkaaga aad ku iibsataa. Marka teen dooreyna, tan ugu koreysaan dooreyna, on chain deposit ay ku qoran tahay. Marka on chain deposit aad dhahdo, kadibna halkan search-iga kuu soo baxayo. Search-igan waxaa lagu qoraa coinka aad soo dhigaysid. Coinan badana jira maho. Marka stable coin waxaa jira inta badan lasoo dhigto oo la yiraahdo USDT. USDT ayaa lasoo dhigtaa. Haddii qofku yiraahdo Bitcoin kuusoo dhigaa, Bitcoin soo dhigo. Haddaa rabto Bitcoin inaad kusoo shubato, ma fahanti? Hadda ma iisoo bixayso, ma aqaan, ma ogola umaleyna. Haddii lagu yiraahdo USDC soo dirso, USDC ku qor. Ma fahanti? Coinka halkaas meesha markaas kaa soo baxay. Laakiin inta badan waxaa lasoo dhigtaa USDT. Okay, USDT qoray, waa tanaa USDT Tether, waa ayada, sax waay. Okay, coinkaa soo dhigaysa halkan lagu qoraa. Halkaana maxaa la geliyaa? Networka la geliyaa. Network waa maxay? Waa shabakadii lacagta lagu diri lahay. Network meesha lacagta la marsiinaya la yirahdaa. Okay, marka networkyo badanaa jiro. BNB Smart Chain oo kalaa jiro, waxaa jiro yani Tron TRC 20, Arbitrum jiro, Aptos jiro, Ethereum jiro, Tonka. Intaana network midkaa dooro ku dhaho qofka sare oo lacagta kuu soo dhigaa oo dooro ku dhaho aad dooranaysaa. Hadduu ku yirahdo networka BNB Smart Chain ama BEP 20 waa isku mid, ka soo dhig, kaasaa ka dhigaysaa. Hadduu ku yirahdo Tronka soo dhig, Trona ka dhigaysaa. Laakiin ani inta badan waxaa isticmaalaa oo xoogaa raqiisa networka la yirahdo Arbitrum ama ARB ayaa isticmaalaa oo aad iyo aad raqiis waa. Ma fahantay? Kana isticmaalaa. Marka networka ku dhufan, adi network gaarti dooro marka oo qofka sariiflaha isku fahantaan. Kadibna maxaa samaynaysaa? Halkan addresska ama ujeedaa address hadaa maqasho waa kana, waa 0x183. Coin kasta marka address uu leeyahay. Haddii hadhow lagu yiraahdo USDC aa kuusoo dhiga, addresska ma diraysa. USDC address gooniilada. Addresska maxaa waaye? Waa USDT oo ah networka Arbitrum. Ma fahantay? Networka Arbitrum. Intaas inaa la fahantaa rajeyna. Saasoo marka addresskana marka copy leeyahay, copy aan leeyahay. Ma fahant? Marka addresska marka copy dhahdo, qofka WhatsAppka uga diray. Sidoo kale haddaa rabtid screenshot uga qaaday, kadibna WhatsAppka uga diray ama meesha ka wada hadlaysiin, Telegram ha ahaataa, uga diray. Kadibna saasuu lacagta kusoo shubaa. Haddii aa u baahato network inaa bedesho, halkaana ka bedelay. Filaartaasa filaartaana fure, filaartaana fure, kadibna networka BEP 20 ayaa ka dhigay. Addresska waa isbedela. Fiiri, addresska waa isbedela mar kasta oo network aa bedesho ama coinka aa bedesho, addresska waa isbedela. Arbitrum aan kusoo ceshtay. Okay, marka saasaa lacagta loogu soo dhigtaa. Lacagtii hadda oo noogu soo dhacdana waa in tusaya oo network lagu soo diray. Sida lacag loola baxana waa muuqaal kale, waa in tusi doonaa. Okay saaxib yaal, marka hadda halkeeni doolar ama lacagteeni waa kusoo shubnay. Weli waa imisa? $1. Dad badana islaa crypto lacag badan u baahan tahay, lacag yar laguma shubi karo, balse hadda halkan maxaa ka aragtaa? $1 xitaa sheex ma dhamo. Ma fahan? Marka waa kaasaa crypto lacag in lagu shubi karo, $1 ka yar lagu shubi karo. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato, waa ila soo xiriiri kartaa. Haddana lacagta xaggee laga fiiriyaa? Marka ay harta keliya. Awalka hore exchange-gan meeshaan lacagta dadka ka tusi jiray, balse hadda inta waxba kama arko, inkastoo ayada xataa meeshaan lacagta waa laga arkaa inta badan, laakiin ma aqaan hadda sababta inta ugu qariyey. Ma fahanteen? Marka lacagta markasta meesha walletka lagala socdaa. Walletka Meeshan walletka waxaa ka aragtaa halkaas $1, ma aragtaa? Anaa wax ku gadanayo. Muuqaalka xigana wuxuu noqon doonaa inaan coin ku gadano oo maal gashana halkiina doolar. Marka $1 crypto lagu shubi karaa, waa looga shaqaysan karaa. Muuqaalada xigana waa kasoo samayn doonaa sida loogu shaqaysto. Marka soo dhawo, wax walba oo crypto ku saabsan waa naga helaysaa. Haddii aad crypto danaynaysa, haddii aad rabto inaad barato, haddii aad rabto inaad si qoto dheer u barato oo aad rabto crypto inaad ka shaqaysato oo waqti badan gelisan, waxaa jira koorsooyin aan ka diyaarinay oo crypto bilow ilaa dhammaad aad ku baranayso, investment iyo trading iyo wax walba oo crypto la xiriira aad ku baranayso. Marka waa ku salaama, saaxiib. Hadda lacagtiina waa noogu jirtaa. Lacagtan labadaas qaabaa loo diraa, by ID iyo by network. Muuqaalka ku laaba haddii aadan fahmin. Muuqaaladii horena inaad soo fahanto waa muhiim. Exchange dhan loo isticmaalo muuqaalada hore uga soo hadlay sida loo samaysto. Haddii aadan weli samaysan, muuqaalka commentiga koowaad oo yaalaa linkiga, kadib raac, ama muuqaalkii koowaad soo daawo, kadib maaragtay halkaas ka tixraac. Marka soo dhowo, saaxiib, wax walba crypto ku saabsan waa naga helaysaa. Haddii aad nagu soo biirayso, adaa xor, ama fahantay? Marka idin salaama, khayr badan. Asalaamu calaykum.